Magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay xilligan u diyaar garoobaysaa in lagu qabto doorashada golaha shacabka ee aqalka hoose xukuumadda federaalka Soomaaliya. Shalay waxaa Baraawe gaaray wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cire ayaa waxa uu sheegay in qorshuhu yahay in magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay noqoto goobta ugu horeysa ee lagu qabto doorashada golaha shacabka. Waxa uu sheegay in ujeedka socdaalkooda uu ahaa inay qiimeeyaan xaaladaha goobaha ay ka dhacayso doorashada iyo sidoo kale amnigooda, sidoo kalena ay kulamo kala duwan ay la qaateen saraakiisha amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baraawe, iyagoona kala hadlay sidii loo sugi lahaa amniga goobaha ay doorashooyinka ka dhacayaan. Ugu dambeyn, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cire ayaa sheegay inay kormeereen goobaha ay ka dhacayaan doorashada, goobaha ay degayaan xubnaha wax dooranayo, islamarkaana amnigooda ay ku qanceen.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.